Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo maalmihii ugu dambeeyeyba safar ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa deegaanka degmada Awrboogays kaga hortegay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Nalaye Axmed Sheekh Jaamac iyo mas-uuliyiin weheliyey. Sidoo kalena bulshada deegaankaasi Awrboogays ayaa iyagu si aan loo kala hadhin waxay halkaasi ugu soo dhoweeyeen wasiirkan iyo wafdigiisa. Waxaana kolkii wasiirku soo gaadhay fagaarahan dadweynuhu isugu soo baxeen ugu horeyn halkaasi hadal soo dhoweynta wasiirka iyo wafdigiisa ku saabsan ka yidhi Jiif Caaqil Maxamuud Askar iyo xubno kale oo ka mid ah waayeelka degmada Awrboogays.
Wasiir, sidaa dadku ugu faraxsan yahay imaatinkaaga ayaanu guud ahaan ugu faraxsannahay. Meel kasta oo aad marto waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa degaankaagii. Mudane wasiir, adigiyo wafdigaagu ku soo dhowow oo ku soo dhowow oo ku soo dhowow.
Waxaan salaamayaa, soo dhowaynayaa, Ilaahay baa mahadle aannu ku kalsoonnahay Baashe Cali Jaamac oo aan dawladihii horena aannu soo wada tufacanay oo sharaf cid meesha kaga tegey baalla loo soo celiyey. Ilaahow waa kugu mahad, Ilaahu isagana guusha saar.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah wafdigan wasiirku hogaaminayey ayaa isaguna hadallo kooban uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Deegaanka Awrboogays ummadda ku dhaqan oo dhan waxaannu haynaa hambalyo sida gobonnimada leh ee ixtiraamka leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ilaa gabadh, ilaa ciroole, ilaa iyo carruur, sida ay noo soo dhoweeyeen dhammaantood sharaf baannu haynaa. Dowladda Somaliland oo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka yahay hormuudkana waxaannu idinka sidnaa salaam ballaadhan oo kaliya laaba reer Awrboogaysado. Somaliland ninka rabaa inuu wax ka goostow waa cidda cod iyo food haysata. Waxaan idinkula dardaarmayaa registrationka iyo inaad cod bixin xildhibaanadiinna iyo dowladda cidda idinka wakiilka ah inaad doorataan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac.
Roob maanu arag, degaanku inuu weli abaar yahay waa aragnaa, wixii baahi halka ka jirta waa aragnaa, wixii aannu war sidnay waxaannu arri sidnana gadaal baannu idinka warrami doonnaa. Aad iyo aad baan soo dhowaynta idinka mahadnaqaynaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.